Xafladdaani dadkii soo qabanqaabay aaday u dadaaleen, macallimiintii ama iskuulka dhanba iyo maamulaha ee maaragtay, khayr Allaha siiya, waan hambalyaynaynaa. Ardaydii dadaalay ee heerkan soo gaarayne inay sii dadaalaan oo dadaalka ay sii laba jibaaraan, ay hore u sii wadaan, intaasaan ayagana kula talinaynaa. Imaamkan Imaam Shaaficine gabayuu ka tiriyey Alla kacabsiga. Wuxuu dhahay: "Shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii ana alcilma nuurun wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasi." Waxaa u dooda uu yidhi shiiqaa u dooda uu yidhi suu'a xifdii, xifdigayga inuu xumaaday. Wuxuu igu hanuuniye uu yidhi fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, macsida inaan ka tago. Wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay uu yidhi ana alcilma nuurun, cilmiga waa nuur, wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasi, nuurka Ilaahayna qof caasiya lama siiyo. Marka sidaas waxaan isu dardaarmaynaa dhammaantayn oo dan noo ah inaan Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanna. Dadkii maaragta waxbarasho wadane waxbarashadoo saasay ugu fududaanaysaa.
Waxaan rabaa marka inaad dadaalkiinna labalaabtaan. Meeshaan xafladdan waxaa loo dhigay bahda caafimaadka. Waxaan u jeedaa in laydin sugayo, laydinka sugayo dadkiinna inaad wax u qabataan, ku dadaashaan, ka taageertaan dhanka caafimaadka. Caafimaadku waa nolosha koobaad ee bulshada. Haddii uusan caafimaad jirin, qofku ma noqon karo inuu dhammaystirto shaqadiisa iyo xanaanadiisaba. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada.
Gacalabaashow, barye iyo salaaniyo isbariidin dabadeed, bukaan cudur la jiifoo besiyo aan kici karin haddii lagu yidhaa baar, xaggee baad baxnaanada ka bilow is leedahay?
Bismillaahi eebow, macaaruuf bareeraha ka habaabay buuxow baan maray xaqiiqdoo bacaad qoorsagaalay markaa faankii ugu sugiyey weydiiyey dadka codad ku beegsaday dhaqtar buuxa maanahay.
Alla bixisadaydee, anaa badu jahliya oo aan waxbaran waraysto, aan la socon beledkiyo baraaraha la gaariyo, xidigaha in loo baxay, dayaxana la beegsaday. Soo ma ogid baxnaaniyo barashada dawayntiyo baabi'inta cudurkaba goobo lagu bartaa iyo dugsi loo bineeyo beriga aynu joognaa qof kasta ay bogan karo.
Cilmi 100 dharaarood iyo bilo iyo sanadaba safar loogu bixi jiray, haddii maanta beledkiyo baradeennii laga heli baari mahad weeye. Anna aan barmoosoon bahda caafimaadka iyo dhakhtarada ku biiray, halkee laga bartaa oon hadda ugu bariyaa?
Bushigiyo xanuunkiyo bah kasta uu cudur yahay, baarasaadka sababiyo sida loo bogsiiyeba Alfa baa ku barayo loogu bogay, dadkuna badi ay bogaadiyeenoo biladii ku helay libin.
Qof aan boogna dhihi karin, qof aan gelin karin, badownimo inay tahay bilan waan gartaystay. Anna inaan boqoloon Alfa aan ku biiroon barta caafimaadkiyo dadka bulshada aan badbaadiyo baryaha nawiga eeg. Bulshadana waxaan oran adigoo baxnaaniyo bukaan caawintii iyo caafimaadka baran karaa berari waxaad jeceshahay hortaadiyo ku dhiigbixin haddaba balanteenu waa
Alfa aan ku biirno caafimaadka barannaa.
Darajihii karaamoy, marna dooq Ilaahay, marna dowka sharaftahay, guulay dadaal badan. Qof Allaa ku dayda, damac Allaa ku raadsada, dadaal baa ku soo hela qolofu diini yeesho, damqashiyo cadaayaa dulqaadku wilaashay kuma sidina dabacsani lebtili isku daaray mana weydi diburud markaa tuu duqradaba dabnihim ladaade noqon ruux duluntiyo hadba diminka hoos yaal dush sara ka garan kara. Thank you so much. Duniya aad ka tahay boqoraa ka noqon qof dayraa, daabaad u dhalatay sida maaraa duursumin, karaamaad ku doontay sidii duunyaha u lumin, adigoo dalahay karaado waa isla daadigin, dhagti way daaweyntahay magacaaga dii maray, taariikh baa dambaysa ka digin wax laga diro waxa uun kugu dara. Thank you so much. Waxa uun kugu dara darale gobkaa dhig nafsanaanta way. Thank you. Nafsanaanta weeye noqon ruux daahira waxa sharafta kaa dila oo mudo ku dashana duxda waana maqalkaay daraan ee xambaartay marku ruux dantaad iyo ku aqriyo duruusaha dareenkii dhagaa furo markuu ruux ku darayaa dhaliishahay daydayo istifaacal maayo u adkaysa dilqaaf haddii lagula dabagalo xumaa lagula daydayo haqaniini daminta oo adkaysa cilmiga.
Intaad dayartaa, intaad duquubin, inta wakhtigu dahabkuu yahay, inta dibnahaagu daalin, ku dadaal waxbarashada.
Intaa wax damoo karta, intuu araggu kaa duulay, inta dhiguhu kaa digay, intaa duruusta akhri karto, inta dulqaadkaagu joogo, inta warku kaa daadigi karo, intaa dibka qoomamayni, ku dadaal waxbarashada. Haddaad doonaysa dadaal, darajiya aqooniyo samadaa'imo weligiis dadku ay ku daydaan, ka durug saaxiibu durbaanka, ka dabahar midka dacalkaa jiida, midka durbiyada kula fadhiista, midka xumaantada kula doonaaya, midka dallaanta kugu daash. Haddaad doonaysa dadaal, iska daa habidabaadkii koolka dabada dheer. Haddaad doonaysa dadaal, iska daa habidabaadkii koolka dabada dheer. Abbaa iga daalin, abbuu kaa daalim, kaa durgi maayo. Iska daa shukaasiga dallaanta.
Hooyoy, xumaan iyo xanuun Eebba kuma bado, xaqiraadna kaa haay, xafidaad ku noolow, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasid Eebba kaa dhowr, qabrigii xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo. Xanaftiiyo kulaalkii, fooshii xanuunkii, xarbadhabashadaadii codku kula xabeebsaday, xumadiiyo wareerkii, xididada jirkaagiiyo xubnahaaga, hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xiray ama oonta kaa xiray, miyaa xalay ta jiifsaday? Sooma gelin xusuustood. Xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga burushaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jirkaygii xundhurtaydu taalaay, si kastoo xuskaagii isku daya xaqaagii, xanjeerkaaga oo qura xurmadiisi maa gudin.
My name is Naju Ahmed. I am very glad to be a B4 on behalf of my classmates. I can't express how I'm happy today. Today I would like to share with you some important about the healthy people feel when the body is in a good healthy. Good healthy means the body is working well. Good healthy also means is the mind is taking well. What we need for in a good healthy, in order to be in a good healthy, in order to be in a good healthy, the body needs food, rest, sleep, exercise, medical care, and clean urine. Finally, I thank you, my kind parents who have supported to become a learner person. Really, they have done well to me. I also thank you, Alpha School Principal Engineer Fee. I especially thank you, my doctor Muhammad Salah. He took to me this knowledge. I pray Allah for him to make his knowledge very useful. Dr. Muhammad Salah had made me a person who can understand what is good for me and what is bad. My teacher, I never forget you. I what's your name, my heart. Thank you so much. Finally, thank you for good listening and goodbye.
اسمي شكري خليف عبد الله المعروف بشكران. موضوعي اليوم حول أهمية الصحة. الصحة نعمة عظيمة يصفها الناس أنها تاج على رؤوس الأصحاء، لا يراه إلا من يعاني من فقدانها، فمن يتمتع بصحة جيدة نال الكثير من النعم التي يفقدها المريض والعاجز، حتى أن رسولنا الكريم ذكر هذا الأمر في حديث النبوي له فيقول: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ، ولهذا حافظوا على صحتكم. وبهذه المناسبة أشكر والدي اللذان علماني تربية صحيحة، وأقول لهما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وكذلك أشكر مدير معهد ألفا المهندس فيه الذي استفدت من علمه كثير، وأخص بالشكر الجزيل أستاذي والدكتور محمد صالح الذي جعلني طبيبة ستنفع دينها ووطنها. وأقول لأستاذي محمد صالح: شكرا جزيلا، وجزيت خيرا وكفيت شرا وإنجبت عشرا.
Gabaygan wuxuu ku bilaabanayaa: inan walanwaalow samir, haweenkiisa seegtee, siddeed nabar adoo qaba, wakaa kii sagaalaad seedaa ku gooyee, maxaan kuu sameeyaa, siinkaa ku jiidhee, gabadhii ku siitaan sabadii Jabuutiyo xeebaha sintoodii, iyadoo nin sare qabo subax aan ku kulanno, sababtiina caashaqa markii aan su'aal yidhi, waxay suuban leedahay wax markii la sugi jiray adduunyadu ka socotaa, sadku ugu wanaagsan sifaheedu wuxuu yahay saadaal lama hayee, samir wuu dhintee kowdhe, saadaal lama hayee laba dheh, waxay saafi kugu tidhi ha ii soo socone noqo, waxaad soo sidana celi, anigu waan salfududee, maxaan anigu waan salfududee, waxay suuban leedahay hadba saaca joogaa tukadaa salaadee, adoo sabo wanaag yaal ruuxa saylac kaa jira looma sacab garaacee, sifaheedu wuxuu yahay siri way jirtaa kowdhe, samo lama hayee laba dheh, Waxay saacli kugu tiri ha ii soo soconi noqo, waxaad soo sidani celi.
الظاهرة والباطنة قديمة وحديثة، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أوصيكم نفسي ونفسكم بتقوى الله. تقبلوا منا تحية جميلة التي تأتيكم من المعهد الألفة للغات والتكنولوجيا. بعد تحية، اسمي محمد محمود حسن، أنا من الطلاب المتخرجين من المعهد الألفة للغات وعلوم التكنولوجيا، خاصة في مجال الصحة. أريد أن أتكلم هنا قليلا عن علم المختبر وفوائده، لذا اسمعوني جيدا. فالعلم هو المسابح الذي ينير رب الحياة ويخرج الإنسان من حسوس الجهل والظلام. وقد شرف الله المعلم وأهله وجعل العلماء ورثة الأنبياء ومنارة يهدي بهم وأكرمهم بالسمو والتمكين. إذا قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.
Taariikhdu waa shay dunida laga tixraacaaye, tagtayoo midii taagan tan nagu soo foodleh, saddex duba mid baa taaganoo lagu tibaaxaaye. Aqoon iyo hankaasar waa tiirka taan ku gaarnaaye, tacliin soomaan. Bulshaya waa taa dunidii tagtay oo lagu kala sarreeya, aqoon iyo hankaa sare soomaan. Teknolojiyadiyo waxaan casri halkaan tuban, aqoon iyo hankaa sare soomaan. Macallimiin iyo aqoon-yahaniyo macallimiin waxaa halkaan tuban, aqoon iyo hankaa sare Allahna sii soomaan. Bulshayahay, tacliin baa dunida taagtay oo lagu kala sarreeyaa, waa tilaabo lagu tisqaado ummaddii taan ku gaadhaaye, waa tubtii horiyo jidkii mugdigu uga tallaabnay, tixraac baa lagu jiraa oo ummaddii taam ku gaadhaaye, aqoon iyo hankaa sare soomaan.
Waxaan halka ka soo jeedi rabaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذين استوقدوا نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلموا عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Halkan waxaa ku qalin jibinayo bahda caafimaadka ee iskuulka ama dugsiga Alfa, taasoo aad ugu barateen waxbarasho tayo leh. Waxaan rabaa marka mid inaan ka dhaho dhanka waalidiinta, midna inaan ka dhaho dadna dhanka macallimiinta iyo mid dhanka ardayda. Haddii aan ku hormaro dhanka ardayda, marka ardayda qalin jibisay waxaan leeyahay marka caafimaadka ma aha wax laga qalin jibiyo. Waxaan leenahay marka ma qalin jibinina, waa bilowdeen waddadii guusha ayaad cagta soo saarteen. Maadaama marka waddadii guusha aad cagta saarteen, macallinka waxaa loo yaqaanaa waa iftiimiye. Maadaama dhanka waxbarashada oo idin iftiimiyey, inaad waxbarashada hore a usii wadaan. Dhanka waalidiinta marka, waalidiinta waxaan leeyahay marka maadaama ardaydii aad markhaati ka tihiin maanta inay halkan ku qalinjibiyeen, inkastoo aan jeclaan lahaa inaan muddo dheer iyo waqtiyo dheer aan isla qaadanno, waana isla qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa jira markii iskuulka qeybo fara badan oo weli uu leeyahay oo caafimaadka. Haddii ardayda ay ka qalinjibiyeen qeybaha ugu horeeya oo basic ama skillska koowaad, waxaa furan laba qeybood oo kale, qaybta lagu magacaabo shaybaarka iyo sidoo kale qaybta nutritionka. Haddii ardayda ay ka qalinjibiyeen qaybta shaybaarkani, waxaa furan ama diiwaangelinteeda ay socotaa qaybta kale oo nutritionka. Dhanka macallimiinta haddii aan ka hadla marka iskuulka macallimiinta, waxaan leeyahay marka maadaama u soo dhabar adeegteen ardaydan aad soo saarteen, siiba Doctor Maxamed Saalax aad ayaa ugu hambalyaynaya, u soo dhabar adeegay ardayda aadka u quruxda badan. Maantana aan markhaati ka nahay marka in cilmigii ee soo barayna looga faa'iidaysan karo maanta bulshada. Aan isleeyahay marka kaalinta degmada way buuxi karaan 100%. Haddii markii hore dhakhtar aan u doono jirnay meelo kale, haddii maanta aan u doono jirnay dhakhtar xaafado kale ama deriska, waxaan jeclahay guri kasta in laga heli doono marka dhakhtar ama qof qaybta koowaad ee caafimaadka ama qeybaha ugu horeeya caafimaadka buuxin karo.
Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Meesha waxaa fadhiyo waalidiin iyo arday.
Kuwaasoo wakhti badan ku soo bixiyey inay waalidkood ardaydooda ay soo gaaraan heer oo midkaa la mid ah. Ardayduna maanta waxay joogaan heer ay degmada wax ka qaban karaan ama baahiyooyin badan oo jira ay dabooli karaan. Aad ayadan u mahadsan yihiin, sababtoo ah waxay wax ku soo bixiyeen wakhtigoodii, qarashkoodii, maskaxdoodii iyo waxyaabo kaloo badan oo halkaa lagu soo koobi karin. Sida hadda fiideoga aa ka aragtaan, waxaa jiro waxyaabo badan oo maxay toolo ay soo barteen, sida in loo kalsooni badan yahay xeridda kaanoolada, inay kaanoolo xiri karaan maanta, ay manage garayn karaan dhaawacyada, inay manage garayn karaan ama ay maxay toolo wax ay ka qaban karaan suridda waxaa loo yaqaana turiinka iyo waxyaabo kaloo badan oo halkaa lagu soo koobi karin. Intaasna waxaa waaye waxaa maxay toolo oo aad ugu mahadsan waalidiintii ku dhiirigeliyey inay soo gaaraan heer halkaa limidda. Sideeda waxbarashada lagama duqoobo, lagamana daalo. Qof walbana wuxuu kaaga gedisan yahay inta jeer oo wax akhriyey iyo inta jeer maxaa ku yidhaahdaa oo wakhtigiisii oo ku bixiyey xagga cilmiga. Marka dhammaan waxaa waaye ardayda waxay isugu jiraan dad daxa iyo waxyaabo kale aan soo koobi karin.